Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Xubnihii mucaaradka ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed markan warkooda waa caddaysteen, waxayna toos u sheegeen in haddii sharcigu shaqay waayo kooxda Damul Jadiidna waddada ay ku socoto ay ka soo laaban weyso, qof walba oo qorigiisa soo qaadan doono. Waxayna intaasi ku dareen in qabiil qabiil kale ka xoog badan uusan jirin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo afka furtay, sidoo kalena Xasan Sheekh runta uu sheegay, asigoo ku dhawaaqay mudaharaad ka dhan ah iyo sidoo kale halgan dalka looga xureynayo kooxda Damul Jadiid. Ila daawo kilibkan yar ee laga qabtay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Uma wallaahi labo ayaa xilligan taagan. Haddii aad horay u maqli jirtay Badbaado Qarantu, ila daawo.
Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirna ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye ii sheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo.
Haddii laysku dayo in awood milatari laysku tijaabiyo, dalku waxa uu noqon doonaa qof iyo qabiil ama qof iyo qoray. Waxaa sidaa u hadlaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxauna hadalkiisa intaasi ku darsaday in qof walba qofka kale ay taqaano, Soomaalidu ay istaqaano, cid cid kale ka adagna aysan jirin. Waxa uu digniin toosa u diray ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale asigoo ugu baaqay inay ka feejignaadaan inay qaataan awaamiirta ah in la weeraro siyaasiyiinta mucaaradka. Hanjabaadii ugu dambeysay iyo warar toosa ayaan kula wadaagayaa daawade. Sidee u aragtaa hanjabaadda Sheekh Shariif iyo xubnaha mucaaradka ee ku aadan inay mudaharaadyo bilaabi doonaan, dhulka dowladdana aan la iibsan karin, haddii ay isku daydo dowladduna inay tallaabadaasi qaado ay qaadi doonaan tallaabooyin liddi ku ah oo dalku uu geli doono burbur iyo sidoo kale kala tag? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhawaada daawade, aragtidaada nala wadaag, muuqaalka inoo sheergaray, janaalkeena haddaa ku cusubtahay inu kusoo biir si aad u hesho xogaha iyo update-kaan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowna xubnaha mucaaradka ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo daqiiqado ka hor halkan shir jaraa'id ku qabtay, waxay si toosa u sheegeen in ayna marnaba aqbali doonin in ay dalka dhulka dowladda ee dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya laga iibiyo ganacsato. Waxay intaasi ku dareen in maanta lasoo weeraray, sidoo kalena dad laga dilay. Waxa uuse tusaale usoo qaatay in madaxweyne Farmaajo uu soo weeraray madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweyne Sheekh Shariif, halkaasna ay dhibaata kasoo gaartay darawaladii iyo sidoo kale askartii gawaarida u saarheed. Habeenkii ayuu u egyahay ayuu leeyahay si toosa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna ku dhawaaqay in madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo ay horkici doonto mudaharaad ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu waa ismahadiyeen, waxaan ku soo celinaynaa wadada saxda ah ee loogu talagalay ee dastuuriga ah, waxa dhulboobka iyo sidoo kale barakicinta dadka loo geysanayana si toosa ayaan uga hortegaynaa. Muqdisho waa ay foolanaysaa, waxaana ay u muuqataa ama ka muuqda ififaalo dagaal ee u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sida aad wada ogsoon tihiin, galabdhicii caawo waxaa la weeraray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kadib markii ay tegeen saldhigga degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, iyagoona halkaasi doonayay inay booqdaan dadkii la dhibaateeyey ee xaafadda Siinay ee degmada Warta lagu dhibaateeyey. Hase yeeshee rasaas ayaa lagala hor yimid, waxayna intaasi ku dareen in Macalin Mahdi ay sii ogeysiiyeen oo ay u sheegeen in saldhigga ay kusoo wajahan yihiin, laakiin Macalin Mahdi dib ayuu ka hadlay waana inkiray, asigoo gebi ahaantiisba si toosa u sheegay inaysan la soo xiriirin, sidoo kalena ay rasaas iyo dhashiike ay kusoo weerareen. Waxa uu ka digay sidoo kale inay arrintaasi kusii socdaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu si toosa sidoo kale u sheegay inuusan aqoonin wax la yidhaahdo taliya Macalin Mahdi, sidoo kalena uu yahay cunug yar oo gadaal ka soo baxay, inuu maxkamadihii ka tirsanaana ou asigu sheeganayo oo asigu uuna gebi ahaantiisaba aqaanin.
Goor sii horeysay Macalin Mahdi oo galabta shir jaraa'id qabto waxa uu sheegay inuu Sheekh Shariif maxkamadaha xilligii uu hogaaminayey uu ku jiiday kuna tashkiiliyey inuu dagaalka ka dhanka Itoobiyaanka iyo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf uu ku tashkiiliyey, xilligaasna uu qoray qaatay. Laakiin Sheekh Shariif waa ku abaal sheegtay oo waxa uu dhahay dowladda inaad u adeegto aniga ayaa fursad kuu siiyey, abaal ayaana kugu leeyahay. Xaaladdu meel jiha wareer ayay gaartay, dowladduna waxay u muuqataa xilligan inay ku kacayso falal caburin ah oo ka dhan ah mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka laftirkoodu hanjabaado toosa ayay jeedinayaan, iyagoona madaxweynaha ku eedeeyey inay ka celcelinayaan xigtadiisii iyo dadkii dad ugu xigay oo ay ula jeedaan dadka degan xaafadda Siinay ee degmada Warta Nabadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre oo asigu ra'iisul wasaare hore ahaa, sidoo kalena maanta gaariga la gubay iska lahaa, si lamidana wiilna laga dhaawacay wiilna laga dilay, waa darawalkii iyo nin kaloo gaariga u saaraaye. Dhankiisa waa hadlay, wuxuuna ku hanjabay inay iska caabin doonaan, sidoo kalena ayna marnaba aqbali doonin in loogu hanjabo gacanka hadal iyo sidoo kale in lagu cabsiiyo waa idin leynaynaa iyo waa idin dilaynaa. Maxay ka dhigan tahay hanjabaadaha mucaaradka? Waa halistii ugu weyneed oo dadka reer Muqdisho soo food saartay. Haddii mudaharaadyo iyo banaanbaxyo ay mucaaradku hogaaminayaan ay dadku isugu soo baxaanna, waxay ka dhigan tahay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale ay tijaabin doonto awood military si ay uga hortagto mudaharaadyada. Laakiin lama ogo sida ay u aqbali doonto mudaharaadyadaas, sida ay uga hortegi doonto. Waxaana laga yaabaa in siyaasiyiinta mucaaradka ay halkaasi kala kulmaan cawaaqib xumo iyo sidoo kale in dadku ay dhibaateeyaan, in dadka shacabka ah ay dhibaateeyaan dadka ku ganacsanaya hareeraha wadooyinka, taasoo ka dhigan inay hogaamin doonaan mudaharaadyo rabshado wata. Laakiin taasna dowladdu waa ay u tubaraaci kartaa oo waxay dhihi kartaa maadaama dadku ay wax jijibinayaan waa ka hortegaynaa, iyagoona halkaasi mucaaradka fursad weyn looga heli karo oo lagula dagaalami karo. Waxay kasoo kordha waan isla eegaynaa. Laakiin Sheekh Shariif iyo tiimkiisu caawa waxba uma reeban Xasan Sheekh, waxayna sheegeen in qof walba uu qorigiisa la soo bixi doono haddii uu Xasan Sheekh kusoo dhici waayo dhabaha saxda ah ee loo asteeyey inuu qaado, sidoo kalena dowladnimadu ay ku saxmi karto. Waxay sheegeen inaysan dastuur isku haysan, waxay sheegeen sidoo kale inaysan doorasho xilligan ka hadlayn, waxay sheegeen inay keliya kasoo horjeedaan barakicinta dadka shacabka ah. Waxayna halkan ka heli karaan mucaaradku fursaddii ugu weyneed oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay ku wiiqi karaan, kaga hortegi karaan, si lamidan ay dadka uga soo horjeedin karaan banaanbaxyada soo socda iyo sidoo kale usbuucyada soo socda waxa kusoo wajahan Muqdisho iyo webiga yaa weyn. Halistii ugu weyneed ayaa dadka Soomaaliyeed kusoo wajahan. Waxaanse kula wadaagayaa xogihii kusoo kordha mucaaradku shirka ay iminka Muqdisho isugu laabteen, waa hoteelka Jaziira, iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku lafaguri doonaan. Mar kale aragtidaada ila wadaag daawade. Markana waxaad ila daawataa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si toosa u hanjabaya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka.
Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirna ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye ii sheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka. Waxaa la rabaa qof walboo Soomaaliya, qof walboo Soomaaliya, qof walboo damiir leh inuu u soo baxo. Tuugada haddaanaan ka hor tegin, guryahay noogu imaanayaan, kuma joogsanayaan sidaas. Waa macagtoobeen, xuduudday dhaafeen, waa ismahadiyeen. Waxaa la rabaa xadkooda in lagu celiyo. Sida aad sheegayseen, maanta laga hadli maayo dastuur, laga hadli maayo doorasho, laga hadli maayo shaaba lala diriro, laga hadli maayo ummadda halaysu keeno. Waxaa laga hadlayaa tuuganimo iyo tuuganimo la difaacanayo. Tuugo tii hore oo ka horraysay iyaga waxay uga fiicnaayeen dhulka ma gada jirin. Haddii oda u tago waa xurmaynaayeen, hadda ciday xurmaynayaan lama arko. Ninka la yidhaha adeer Cali Xaaji, Cali Xaaji Iimaan, ninka xurmay waaye kuma xurmaynaayo adiga. Qabiilna intay isu jiraan waa taqaan. Wiilow ha dhumin, gabaray ha dhumin, odayow ha dhumin, mudaaharaadka u soo baxa. Waana mahadsantihin.
Halkan waxaan isugu nimid inaan warbixin inka siino weerarkii maanta ka dhacay saldhigga degmada Wardhiigley. Annaga Annagoo shir leh yaa waxaa noo yimid dadkii shacabka ahaa ee maanta warbaahinta ka wada daawateen, ayagoo la jir dilayo, ayagoo la maaragtay qutaan qutinayo, ayagoo ciidan ka tirsan ciidanka Booliska gobolka Banaadir ay garaacayaan. Eheladoodii aa noo yimid, waxay naga codsadeen in aan u muujinno garab istaag. Waxaan weydiinnay sida aan garab istaagga ugu muujin karno. Waxay dhaheen dadkii ayagoo dhaawacan oo la garaacay oo la jir dilay, weliba odayga waayeelka ah nin cudurro badan qabuu ahaa, saldhiggii nala taga, nala soo damiinta, cisbitaal nala geeya, idinkaa laga yaabaa inay wax inka maqlaan. Saldhiggaan tagnay. Saldhigga markaan tagnay, ninkii taliyaha Booliska gobolka Banaadir ahaa, Macalin Mahdi, oo odaygii soo afduubay oo meesha uga hadashiinayo yaan tagnay, waana la sii hadalnay. Waxaan u sheegnay inaan u soconno booqasho iyo dadkaas in la damiinto, isbitaalna la geeyo. Sababtoo waxaa ogtay annaga waxaana dhibay dadka ayagaa cabasho noogu yimaada, ayagaa la barakiciyaa, ayagaa la dhibaateeyaa. Annaga maxkamad un baa nahay, meel dacwada iyo dulmiga laga soo aado un baa nahay. Waxaan nidhi dadka inaan booqannaan rabnaa. Iridda saldhigga u xirtay, ciidankiisana wuxuu amray inay xabado ridaan. Xabadaha markii hore koray u dhacayeen, annaga danka ma gelin, maadaama ujeeddadaan u soconno damiinta ahayd naloo diiday inaan shir jiraa'id ku qabanno saldhigga hortiisaan go'aansannay. Xabad ayaa nugu bilaabatay. Waa ayaan darro. Annaga ciidankeenna waxaan farnay inaysan ka jawaabin, laakiin xabadda way sii socotay. Waan ka soo tagnay meesha. Waxaan isku daynay shirka jira inaan ku qabanno halkii dadka laga barakiciyey oo odayga waayeelka ahaa maanta lagu jir dilayay. Way nooga daba yimaadeen. Waa la socoteen warbaahinta, waa joogteen. Mar kaleyna xabadeeyeen. Waxaa ayaan darro ah marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo maanta New York u jooga inuu ka qayb galo shir Qaramada Midoobey, asagoo matalaya magaca Soomaaliyeed, aan suuqa Siinaay lagu xabadeeyo eheladii dadkii maanta la jir dilay iyo dadkii mas'uuliyiintahay, qaar xilka uga horreeyeen, qaarna xilal kala duwan ee dalka ay ka soo qabteen, inuu ciidankiisii nagu xabadeeyaan, ooba wiilka taliyaha saldhigga, taliyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi la yidhaahdo, oo mishinkaasna mas'uuliyaddiisa oo leeyahay. Dadka annaga aan booqanaynay oo soo damiinaynay waa dadkaas, waa dadkaas la dhaawacay oo odaygaas waayeelkaa la qotaan qotinaaya. Siyaasad maahayn, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dadkaas in loo gurmado. Waa ayaan darro. Madaxweynaha dhowr jeeraan ku niri oo kor ula hadalnay oo hoos ula hadalnay oo baaq u dirnay, warrag waaweyn oo siyaasiyiina oo shalaa saaxiibba tihiinaan dhahay, adeerow gacliyow, aan kuu ducayne, dadka siyaasiyiintaas siyaasada isku qabsadaane dhulka naga dhex saar. Maanta oo dhan dhul iskuma qabsan karno. Madaxweynihii wuxuu go'aansaday inaan 24 saac dhul isku haysano. Tarabuunkay ka taagan tahay, shalay Dayniile ka taagnayd waa maqlayseen, maanta waa Siinaay, berri waa meel kale. Waxaan sii marnay ayaan darada wasaaraddii caafimaadka oo dhulka la dhigay oo dad la siiyey, kuliyaddii caafimaadka oo dhulka la dhigay, wixii magaaladan hooyihii dhallaan xarun ku yaalleen dhulkay yaallaan. Waxaan maanta isku hayna dadka Soomaaliya inay ogaadaan aan rabno siyaasad maaha, xukun maaha, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dhul. Dhul dad laga barakicinayo masaakiina, oo weliba dadka la barakicinayo waa dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh ay dad isugu dhawaayeen, waa ehelkiisi, waa xigtadiisi, waa qaraabadiisi. Dadkaan u gurmanayno.
Oon leenahay madaxweynuhu ka leexo. Oday waa yeela sida maanta loo dhigay qof Soomaaliya oo damiir leh miyaa fiirsan kara? Soomaali dal iyo dibadaan weydiiyey, odaygaa sida maanta loo dhigay ma si la fiirsan karaa oo aan guri uga jiri karnaa? Maaha. Inaan baxno waxaan ugu kalifay waa wax dhacaya, waxa dhacaya waay. Ra'iisul Wasaare Khayraa inii sheegi doona, waxa la gubay waa baabuurkiisa, waxa la dilayna waa istaafkiisa. Sheekh Shariif hasaa sheegi doona baabuurkiisa iyadoo xabad weyn ku taallo ilaaha ka bixiyey, waa taas.
Weerarkii xaqdarrada iyo gardarrada huwanaa oo ay nagu soo qaadeen ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hormuud ka ahaa Macallin Mahdi. Waxaan leeyahay wiilashaas Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Maanta annagoo joogno Hotel Jaziira ayaa waxaa nala soo xiriiray eheladii dadkii lagu dhibaateeyey deegaanka Siinaay oo garabkayga labada dhinac ka taagan hadda qaarkood, oo noogu yimid iyagoo ka damqaday dadkoodii la jir dilay, la dhaawacay, hooyooyinkii dhulka lagu jiiday iyo aabbihii 80 jirka ahaa oo kaamaradu qabatay, oo na aaminsanahay inay jiraan kuwo fara badan oon la arkin oo aanay kaamaradu qaban. Inta idaacadda laga arkay oy deegaanku ka soo dhiidhiyeen waa inta kaamaradu ay qabatay. Dadka deegaanka oo la barakicinayo oo la dhibaataynayo waxay noogu yimaadeen inaan dareenkooda ay cabbirayaan la cabbirno, una raacno saldhig looga xiray dad tiro badan oo la jir dilay oo dhaawacan. Annagoo si nabad ah rabna inaan u soo booqanno ayaan raacnay odayaasha iyo ehelada qaarkood ay dhinacayga taagan yihiin. Sidee wax u dhaceen? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay maqlaan siday wax u dhaceen, sababtoo ah ma rabno inay dawladdu dadka been u sheegto. Saldhigga markii aan hor istaagnay waxaa noo hor maray Madaxweyne Shariif oo garaacay saldhigga iyadoo annagu aan la soconno. Waa laga soo xiray, waa la soo reexay. Wuxuu naga codsaday Madaxweyne Shariif inaan bannaanka saldhigga shir jaraa'id ku qabanno si aanay dhibaata u dhicin. Waxaad sawirrada, fiidiyowyada ka heli kartaan annagoo taagan oo shir jaraa'id u taagan oo hadalkii la bilaabay inay xabaddu dhacday oo xabadna laku bilaabay oo ciidanuu macallimaadii hoggaaminayo oo saldhigga ku jira ay xabad nagu soo rideen. Sida walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, waxaan ku heshiinay inaan shirkeenna jaraa'id iska wadanno, xabadduna ay joogsan doonto. Xabaddii ma joogsan ee hoos baa nala kugu dhigay. Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qabanno. Intii aan soo soconnay waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay. Yaa la soo xabadeeyey annaga, yaa wiilashoodii la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo annaga. Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari sebanah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seben. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana lakaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo xabadeeyey oo ay meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga.
Nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Wax ayaan darro ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo. Halkan aan taagannahay ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada taagnayn 19-kii Febraayo doorashadii hore ka hor, iyadoona la soo xabadayey. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankiisu ay aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan ama nacabsiin karaan, horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso. Waxaan rabaa marka inaan ku baaqo dadka Soomaaliyeed in la barakiciyo waa xaqdarro. Dowladda ciidankeeda waa inay Shabaab kula dagaashaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan dadka la laayey, dadka la dhibaateeyey, wiilasha dhintay, gumaadka dhacay maanta, sida ugu dhaqsaha badan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay uga jawaabto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.